Burburkii aan wax ka qorta waxaan isiri, haddana waxaan isiri meesha waa booga badante, ha aadin. Meel nin dhalinyaro anfacayso oo aan booga badnayn amaad wax ka qortaa. Marka anigoo oo su-aashaasna maanka ku hayay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Doctor Bafo oo u istaagay dhaxal ummadda Soomaaliyeed ee mudneed in mar hore la kaydiyo, 25 sano ka bacdi inuu qalinka u qaatay oo kayd uu ka reebo dadkii Carta ka qayb galay. Aadaan ugu mahad celinayaa. Runtii buuggan inputkiisa 70% ka badan waxaa iska leh xarunta Dhaxal Reeb, waana u mahad celinaya. Intaas kadib, buuggu wuxuu ka hadlaya dowlad dhiska Soomaaliya ee Carta lagu soo aasaasay, shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya. Markii dowladnimada Soomaaliya burburtay, qaranka uu meesha ka baxay, cid walba hub ka qaatay, dadkii baxa la noqdeen, 10 sano dowlad la-aan ayaa dhacday. Calanka Soomaaliya wax matalin ma jirin. Qayladhaan arrimaha dadka bulshada rayidka ka timaaday, madaxweynaha Jabuuti uu markaas la doortay, halkaas ayuu ka bilowday ololuhu. Dabcan Doctor Ibiyaa joogay, asagaa nooga warrami doona. Shirkii halkaas ayuu ka bilaabay, shirkaas oo lagu soo dhisay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Dowladnimada maanta aan haysano qaabka ay ku timaaday halkaas ayaa lagu soo bufuray. Buugga shan cutub ayuu ka kooban yahay. Cutub ugu dambeeya waxaa jira oo ah 25 sano ka bacdi oo rubuc qarni ah laga joogo Carta, yoolashii iyo himilooyinkii laga lahaay ee Carta ma la gaara, oo ugu weyneed in Soomaaliya nidaamka 4.5 oo markaas xal loo arkayay laga bixiyo, dalka dowladnimada laga hirgeliyo, federalism ay qaadato Soomaaliya, nabadda laga shaqeeyo. Marka inahaas uu buuggu ka fargaraynayaa. Dadku dabcan buuggu way akhrisan doonaan. Wax badan oo gudihiisa ku jiroona haddaanan soo koobi dooninna waad ka arki doontiin. Dowlad dhiska Soomaaliya waxaa aasaas u ah in la helo dastuur oo qaran, security architecture, good governance, justice reform iyo constitutional court. Soomaaliyaba intii horta haddaysa lahayn wax awooda waa qeyb uga socdaa oo hadday ay soo kacayaan intaba. Marka dowlad dhiska Soomaaliya marxalad adag uu soo maray. Dad ku ololeynaa arkay inay arrintii Nebaal iyo wadamadii hore uga dhacday ku ololeeya. Dadkaas waa dad aragtidooda midaysan, waa dad hal ujeedo lahay. Marka Soomaaliya la ogyahay meeshay xaalkeeda joogto, in sidii Nebaal oo kale loo ololeeyo kulama talin karo. Soomaaliya waa intaano oo wax yar laga sii wanaajiyaa, tartiib tartiibay ay bahasha loo gaaraa. Marka dowlad dhiska Soomaaliya marxalad aad iyo aad u weyn ayuu soo maray. Walaalihii shirkaas noo qabtana de mar kastoo siyaasadda iyo dowlad dhiska laisku qolafo oo khilaafka uu sii bato, waa wadnahay farta ku hayaanoo waa shaqo mar kale u taal. Marka si walaalkii shalay noo garab istaagay uusan dhaxalkiisa u noqon mid la tago oo la iloobo, waa in wixii ay noo soo dhiseen aan ku faray adeegnaa. 25 sano dowlad dhiska markii la fiiriyo waa waqti aad u kooban, laakiin cumriga bini aadamka waa wax aad u badan. Marka 25 sano inaan gurguuraynaa moodaa, haddaan ordi lahayna waa wax fiicanaan qabsoomi laha, laakiin ugu yaraan meel fiican ayaa wax lasoo gaarsiiyey. Marka waan uga mahad celinayaa bulshada kasoo qayb gashay. Wax badan oo buugga ku jira ayaad akhrisi doontiin. Marka ma raba inaan khudbadda idinku sii dheereeyo, mas-uuliyiinta dambe iga dambey doonta. Anoo Carta ma joogin. Professor hadduu yiri ninkaa Carta uu ka sheekeeya waa nin nooc kale uu arki doonaha malaha. Marka asagaa nooga dhici doona wixii Carta ka dhacay. Waad mahadsantihiin. Inaad u sacbidiinaan rabaa Professor Bafo oo runtii taariikhdan aad iyo aad iyo aad u istaagay. Waa intaasoo qof walba oo mas-uuliyad iska saaro dowlad dhiska iyo kaydka taariikheed ee Soomaaliya in la reebo. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Wax kasta oo dibudhaca cudurdaar ayaan ka muujeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.